Abuurayaan ee ay dadkii kala fogeynayaan iyo shacabku siduu yahay, maxaa kuu baxay bal?
Waxaa ii baxay horta un reer SSC baan ahay. Dadka Soomaaliyeedna meelay joogaanba waa walaalo, waa dad isku mid a, laakiin aragtida Muuse iyo nimankaas siyaasiyiinta baa dadka kala fogeynaya. Hadda Somaliland beesha Isaaq cuqdada anigu shiksi baan homa qabo, mana aaminsan reer SSC inay u qabaan. Maamullo walaalaa oo Soomaaliyeed baa noo isbarbar yaalla, waa soo dhaweynaynaa. Hore baa dadku isu guursan jiray, haddana waa isguursanayaan.
Maasha Allah.
Ninkii la odhan jiray Habiil iyo Qaabiil walaalay ahaayeen, wayna isdileen. Aragtiyaana isku geeyey meeshan. Aragti baa taalla. Siyaasiyiinta qaar baa aaminsan Soomaali inay midnimadeedu muqadis tahay, qaarna waa kursi raadis. Kaa kursiga doonaya ee doonaya dadka dhiiggiisa inuu cabo, sida Muuse oo kale. Mataqada Muuse isku dilay, wax allaaliya wuxuu ka dhacay Muuse mas'uulka. Kursi buu doonayaa, kursi buu doonayaa, ummadda wuxuu u halaagayaa kursi.
Waan gartay.
War dadka siyaasiyiinta ee kursitoonka ah waxaanu leenahay dadka ka fadhiista. Soomaali meel joogtaba waa mid. Ninkani waa nin Isaaqa, waa nin Sacad Muuse ah, waa nin reer Gabilaya aagaa ka soo jeeda. Calankii Soomaaliyeed buu sitaa. Guur kastoo Soomaaliyeedna gogol baa u taalla. Qofka Soomaalinimada aaminsan, Hargeysa iyo Buuhoodle iyo Burco iyo Berbera waa isku mid buu tahay. War adoo helaya aqal fiilaa qol ha isku xidhin baanu leenahay qof kasta. Aadna waa kuu salaamaya.
Allah yacisag. Aad baad u mahadsantahay walaal. Aad Axmed, soo dhawow. Midi waa tahniyadda ninkaas walaalkaa ee loo dhibay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhan. Midina waa faallo yaroo ku saabsan wixii iminka haddaad daawanaysay ka dhacay qolkaygan, siyadoo aragtay.
Horta samafale macalin Jaamac, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, kuna salaamayaa. Nin dhalinyaro ah oo waxa weeyaan qalbigiisu saafi yahay, ummadda Soomaaliyeed
Mafale oo dawarsada macallin ahaan jiray, iminkana dawaqay.
Muudgal.
Samafalow, ma halkaas kaa maraysa?
Muudsaar nin Soomaaliyeed oo Soomaali u siman tahay oo dhex u tahay oo waxa weeyaan guri walba oo Soomaaliyeed maanta waxa weeyaan ciise iyo karaamo iyo sharaf. Horta marka koowaad taas Ilaahay ka ajarsiiyo, adduun iyo aakhirana waa helaysaa. Qodobka haddaan intaa uga gudbo, ka labaad haddaan u gudbo oo ah Jeneraal Asad Cismaan Jeneraal Asad Cismaan Cabdullaahi.
Baaraka Allah fiik, aad baad u mahadsantahay.
Jeneraal Asad Cismaan Cabdullaahi waa horta annagu isku deegaan horta waa kasoo jeednaayo, magaalo Qardho lahaan kasoo wada jeednaa. Laba nin oo dee ilmaadeerana waa nahay, waan u hambalyeynayaa. Aqoon fiican baan u leeyahay, saaxiibo gaara baan nahay. Nin dhalinyaro ah oo aqoon ciidan leh, mustaqbal fiicanna leh, amniga Soomaaliya iyo guud ahaan Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliyana wax ka bedeli kara. Khibrad Soomaaliya dhibaatada haysata maanta waa argagixiso. Argagixisadana khibradeedii maanta wuu leeyahay. Muddo 20, dhowr iyo toban sana, 20 sano ku dhawaada ayuu kasoo shaqaynayay amniga.
King Khaalid, jasaaka Allah alif khayr walaal.
Waxaan rajeynayaa inuu amniga guud ee Soomaaliya wax ka bedelo, Soomaalina isu doono, isuna ururiyo. Halkaasna haddaan hambalya soo gudbo, qodobka labaad aan u gudbaya wuxuu yahay maanta wixii halkaa ka dhacay caawa aan daawanaynay Samafalow, waxay ahayd wax lagu farxo oo daliil waxay u tahay dadkan inuusan ummaddan meel kasta ay joogto inaysan waxba kala ahayn, ma garata, oo ay yihiin dad siyaasiyiina oo dana gaara leh oo danahooda gaarka ayagu fiirsanaya inay ummaddan kala xirxireen. Dadka meesha ku dhintay iyo cid walbana ha ahaatee waa dad shacab oo aan xabadda kiniiniga aan gadan karin oo qaab qabiil lagu soo kiciyey oo meel walba ha joogo. Laakiin siyaasadii ay kala geysay. Nin siyaasiya oo wiilkiisa iyo caruurtiisa iyo faamiligiisu ay ku dhaawacmeen ma jiraan, qurbahay joogaan, dibadday ku raaxaysanayaan. Dadku inay iyagu nin walba uu dantiisa iyo wixii dan ugu jirta uu fiiriyo, nin walbana loo tixgeliyo rabitaankiisa. Dadkaas reer Sool iyadaa tashaday. Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma nihin bay dheheen. Dowlad gaara baan nahay halkaa ka dhisan, rabitaankooda in lagu tixgeliyo weeye. Sidaa Somaliland ay u tiri anagu Soomaaliya kama mid yihin oo goonidaasaan istaagnay. Afti dadweynaha laga qaadayaa, dhib ma leh. Haddii aftida dadweyne Dadkaasi ay go'aansadaan inay Soomaali ka baxaan, hadee waan waxaan aaminsanahay in fikirkooda loo tixgeliyo iyagoo iyo deegaanada ay joogaan.
Waayahay. Axmedow, markaynu usoo noqono topiga xaggaa gudaha u gelin, laba arrimood un baynu kusoo koobaynaa. Mid waad hambalyeysay oo walaal Asad oo loo ku guuleystay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed noqday. Ka labaadna waa waad sheegtay.
War heedhe.
Hambalyada.
Tabafalo, waa ku salaamay inaadeen.
Garaada walaal, iminkaasaa ka baxo bal markaasaan ku siinaya.
Garaadkiisu garaadkiisu
Waan ku arkayay dhowr jeer baad waan ku siinayaa.
Horta garaad ninka la yiraahdo
Dadku isku badan yihiin, bal hadalkaas soo gaabiya isaguna adoo raalliya.
waa Soo gaaminaya, waa soo gaaminaya. Garaad horta ninka la yiraahdo Ninka la yiraahdo horta Qalismaan wuu hambalyeynaya wixii maanta halkaa waxay dhihi jireen Soomaalidu waan qiirooday.
War muur yar galeysta ninka waqlado. Haye.
Aad baa ula qiiroonay, ma garata? Wax qurux badan oo halkaa maanta ka muuqday, qolkaas ka muuqday, waxay tusaale ka bixinaysay dadkaanu inaysan meelna kala jirin. Ayay waxay ka bixinaysay sawir, ayay waxay ka bixisay dadkani inay dad ehela oo wada dhashay oo isdhalay oo aan meelna kala tegayn, Ilaahayna deegaankaa ku wada abuuray, halkaa ku wada abuuray, oo isjecel ay yihiin. Siyaasadda kala geysana meesha intii laga saaro, dadkaanu waa dad is ah, ma kala tegayaan, Ilaahay baa wada abuuray. Waa hambalyeynaya, laakiin hal mid baan kusoo mid kale aan ku darsanaya. Reer qalasyada haddii annagu reer Puntlandna waa ku jirnay, suqaarka dadka waxaa laga soo gaarsiiya. Waa mahadsantihiin, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, aad iyo aad, jasaaka Allah alf khayr. Waaye igu yar qaata garaadka mar horuu ka degay qolkayga, mawduuc yar baa noo socday. Garaadow, bal horta hambalyada ninkaama ka qayb qaadan kartaa? Muxuu ahaa?
War heedhe, anaaba dhibanayo, maxaa ka qayb qaataa niyow? Soofalo rag saaxiibana waa ahayn. Ninkas ragga ana marka xaaladda ku xuntaa waxaa ninka ragga lala qabtaa. Friendsna waynu nahay, balluuqaaga lambarka igu soo qor niyahow. Gabadhii gabadhii Sheekaan ku haya niyo, gabadhii xalay aniga markay ii ahayd labadii habeennimo meelaha dee ilaanu Maraykan baa jooga.
Haddaan kuu soo qorayaa, haddaan kuu soo qorayaa. Gabadhii lagaa dhac, gabadhii lagaa xidhay baad sheegaysaa, soo maaha?
Gabadhii waa la xidhay haa, inaadeer kowdhe.
Haye.
Dee anuu Maraykan baa jooga hadda tigidhka goostana dee waa laisla kaaya xidhayaa, ma fahanti?
Liintaad cabaysaa.
Inaadeer marka inaad xal keentid, maadaama aad adigu hadda nin Soomaaliyeed tahay, niyow luuqa lambarkaaga igu soo qoro, xal keen. Haddii daad tiraadaan tigidhka gooso oo gabadhaa dhibanaha laysla kinxidho, waa raganimo dee, nin ragaan ahay oo dee qalasa waan geeyaa. Marka niyow xal keen oo bal taliya Inaadeer taliya.
Maya, waan doonaynaa, waan doonaynaa. Maya, maya, waan doonaynaa inantaa iminkaba halkan dee naguma horeeyaan sheekadan qalasyadu iyo jacaylkan ka socda ka dilaacay Hargeysa iyo Laascaanood. Waaban yaabanahayba, ciiday ka farabatay. Hadda caawa qolkaygan waxaa haystay qalaskii yaraayee kale, qalasmaan iyo inanay isjeclaadeen. Qalasmaankii weynaana waad ogeed oo dee waa tii inanta iminka oo hawshiisa lagu jiray. Adigu waa tan lagaa xidhay. Dee waa horta fahmun baana lagu soo kiinsiiyey. Idinka laftiina waaba idinla yaabanahayo. Annagu niyo Maxamed Siyaad Barre beri xasuuq buu noo geystay, 40 sano waanu ilaawilaana ilaa hadda. Maxamed baana xasuuqa isagoo dhintay, haddaan xabaasha kala soo bixi karin waan kala soo bixi lahayn. Idinku bal iminka 8 bilood iyo bar baan idinku haystay dhulkiina, xabad baa dabada laydiin qabtay, wixii dhacay waad ogeyd, xasuuq baa dhacay. Bal inaad waa wixiiba intaad cafiseen ayaad iminkana jacayl iyo loof noogu bedesheen. Waxani maxay idinka yihiin? Waxaan anagaaban idinku dawaqnay. Garaad, ku soo noqo. Anigaa garaadka.
Inadeerow, anigu waxaan ma garanayo.
Hee.
Dee waxana waa layska ilaawo, dadku waa Soomaali niyo. Anigu gabadha muddaanu shukaansanayna hadda 6 bilooda oo qalaskan iyo waxaan waan ka horreynay. Aanu shukaansane gabadhii xalay waatay qolkaygii timi oo gabadhu TikTok bay isticmaashaa, waa gabadh caana. Kabaradii unbay tiri waynu isu furanayna waa isu suuranayna. Anigoo dhinaca WhatsAppka inaan iska wada joognaan rabay moog. Kadibna xusbigan wadanina gabadha waa ololeysaa oo mimbar weyn bay ka tahay. Marka gabadhii xalay kabarad baanu isu furanay, cabaar baanu qolkaygii isugu suuroonay, dee balaayaba taa uguma horreysay.
Bow!
Waan duubayo halkaygana baan soo dhigay. Garaadko abti waan ku duubay xalay gabadhu markay kula joogtay.
Ma haysaa markaa dhagoy, ma haysaa kilibkaa? Maad ii soo dirtid balan gabadha aynu tix raacnay.
Alla alla, war Samafalow, iminka anigoon meel kale adigu jarjaro iminkaan kuu soo dhigayaa Yesu.
Maya, habeen dambaan soo dhigaya markaa maca sawirkeeda. Haddii beri la soo daayo waan arkaynaa, haddii kalena beri habeen dambe.
Inaadan marka Ilaa
Horta suga, suga, horta aynu dhegaysanno. Horta garaadka aad baan abti kuu salaamayaa. Anigu horta Samafalow, anigoo iska soo kacay ayaa gabadha oo garaadka qolkiisii saaran oo garaadkiina kamaradii wac ka siiyey, gabadhiina ay leedahay 4 iyo 5, 6 iyo 7, uu leeyahay naade anigu qalas baanahay, haddaan Ceeri Gaaba ku geeyo horta waa inaad calanka halkaa Khaatumo soo saartaa. Waryaa garaadku waaba nin waalan. Horta cajaladii waan duubay garaadka oo abti.
Maya, imika
Horta midaan kuu sheega Samafalow, anigu nin iyo waxaan ahay reer Sheekh Saxaaqa, adiguna nin reer Sheekh Saxaaqa baatay. Eg kala afkaar
Wargaraad inantu waa inantu yahayd magarxajis bay ahayd.
Har inantu waa inan Habar Jeclaa, labada habloodba waa Habar Jeclo.
Waa Habar Jeclo, waa salomadow, waa niyo salomadowdana way waalato, waa te.
May, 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 war ma aha, war taydu ma taydu waa gabadh ciidan kalaa.
Maciidagala.
Waa ciidagala taydu.
Waxay ku tidhi Habar Yoonis baanay, taadu waa Habar Yoonis.
Inaadeer ma waa ciidagale, waa ciidagale, waa Garxajis, waa ciidagale.
Kan ninkan baa ciidagalaahe, kan baa inala saaran baa ciidagalaahe. Waa bal haddaba labadiinuba yar suga intaan isku soo dambaynay, dad baa ii saaran. Farduus soo dhawo walaal. Labadii tobig markaa ha hadlaanba labadan iyo yes toddobaadna inagu aan isku dambayno. Farduusay, labadii tobig waad la socotay, wixii caawa ka dhacay qolkayga iyo jacaylkii ka dhacay iyo arooskii ka dhacay qolkayga, inan Sacad Muuse iyo nin Dhulbaanta iyo hambalyada inankan. Hadduu dhib kugu hayood qarankii tahayna iska dhaaf, ku soco.
Min adeer waa ku salaamay. Ina Diyaanana waa u hambalyeynaya, maasha Allah. Wiilashan.